Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawada ku soo dhawow barnaamijka qisooyinka nolosha. Qisadan waxay ku saabsan tahay dhacdo aada u layaab badan. Dhacdadan waxa ay ka dhacday dalka dibaddiisa. Waxa weeyaa ninbaa isaga iyo reerkiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii oo wada socda ayaa safar bay wada galeen. Safarka waxay ka yimaadeen magaalada Daayif, Riyaad baanay u socdeen. Bartanka marka ay marayaan ayuu baabuurka ka xumaaday. Baabuurkii marka uu ka xumaaday ayuu kusoo leexiyey meel yaroo u dhow oo petrol station ayuu kusoo leexiyey baabuurkii, isagoo meel sii taagan oo qof kastoo soo ag maro wadada laamid mara uu dhaafayo ayaa ninbaa soo maray baabuur wata. Ninkiibaa saa u eegay, ninkiibaa istaagay, ninkiibaa u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa idinka xumaaday?" Wuxuu ku yidhi, "Baabuurkii baa naga xumaaday." Baabuurkiibuu eegay. Baabuurkii markuu eegay, ninkan markiisa horena khibrad wuxuu lahaa baabuurka iyo runtii waxyaalaha ku dhaca. Waxa uu yidhi, "Baabuurkan idinka xumaaday hadda lama hagaajin karo, wuxuu u baahanya in la geeyo geerash la geeyo. Marka anigu waxaan idin hayaa fursad baan idin hayaa. Baabuurkayga ayaad ka haysanaysaan, maadaama aad family tihiin oo dee nin iyo reerkiisa cawrisi aad tihiin, meeshuna ay kulushahay oo idan xamili kara inaad muddo sii joogtaan. Baabuurkayga aniga ka haysta, Riyaad ku taga, aniguna kiinan baan la sii joogaya. Riyaad marka aad tagtaan, baabuur anigiyo na wada qaada baabuurkan idinka xumaaday noo soo dira, kadib aan Riyaad iskugu nimaadno, halkaan ku kala wareejisano labada baabuur." Ninkii baabuurka uu ka xumaaday uu yaabay, uu qaadan waayey, yacni inuu nin aanu garanayn baabuurkiisa kaxaysto Riyaad oo dee aan u dhoweynba meesha uu ku tago, wuu qaadan waaye. Wuxuu ku yidhi, "Laakiinse dee sidee taas suurtagal u tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Mushkilad ma jirto. Kol haddaad adigu baabuurkaagii haysato, ana aan kaagii hadda haysto, wax mushkiladii ma jirto. Anuu nin dhalinyaraan, xaasi lama socdo, adiga xaasi reer baa kula socda, baabuurkayga kaxayso." Ninka sidee buu yeelay? Baabuurkiisii buu kaxaystay, Riyaad buu tegay. Ceshaa'igii meelahaasuu Riyaad gaadhay. Markuu ceshaa'igii gaadhay baa waxa uu usoo diray baabuur kale oo kuwan baabuurta qaadaa. Kiibaa ninkii u yimi, kiibaa qaaday isagiiyo baabuurkiiba, Riyaad buu geeyey. Maalintii labaad ayuu geeyey, sababto habeenkii o dhan way soo socdeen. Markii uu Riyaad geeyey ayay ninkii kulmeen. Ninkiibuu ku yidhi, "Waa kaa baabuurkiiyo damika, waa kaasi, la wareego, hagaajiso." Isla kiisiibuu ka qaatay. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, "Warniyo, maxaan kuugu abaalgudaa? Yani qof la yaab laa tahaye, maxaan kugu abaalgudaa?" Wuxuu ku yidhi, "Abaalgudkaaga ma baahnay, muxuu ahaaye, dee umanaan qaban hawsha abaalgud inaad isiiso, aad baad u mahadsan tahay." Telefoonadii bay kala qaateen, way kala tegeen. Muddo kadib ninkii wanaagga sameeyey ee ninka baabuurka siiyey ayaa isagoo asxaabtiisa la sheekaysanaya ayaa waxaa lasoo hadal qaaday ninkii wanaagga loo sameeyey. Muddo kadib ninkii wanaagga loo sameeyey ayaa isaga oo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxaa lasoo hadal qaaday dadka muxsiniinta wanaagga sameeya. Ninkii wanaagga loo sameeyey baabuurka loo dhiibay ayaa yiri, "Warniyo, anigu markaa muxsiniintii wanaagga laga sheekeynayo, samafalka laga sheekeynayo, weligay ninkaan arkay nin lamida maan arag. Nin baabuurkiisii igu wareejiyey oo safar aan ku galay oona garanayn, ninkaa nin lamida weligay maan arag." Ninkiibu qisadiisii ka sheekeeyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Waa bal ninkii muddo lamaan hadale, bal maanta aan la hadlo." Telefoonkiibu la soo baxay, uu qaraacay ninkii. Ninkii markuu qaraacay, xaaskiisii baa ka qabatay. Xaaskiiyo xanaaqsan baa ka qabatay oo maxay ku tiri? "War maxaad noo soo qaraacaysaan? Maalin kasta deyn baad ku haysataan, maalin kasta waad xidhanaysaan, maxaad naga rabtaan?" Ninkii baa yaabay oo yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Maadahayn kuwii deynta kulaaya xidhay?" Sirinaama yihiin, maxaa jira? Markaasa waxaa tiri, Ninkaygu waa xidhan yahay, jeel baanu ku jiraa, waxaana loo xidhay dad uu deyn ka qaatay ayaa deyntii dee maxaa muddo dhaaf ay ku noqotay oo muddadii la rabuu ku bixin waayey, kadib waa xidheen." Markaasuu kuri, "Waayahay, ii sheeg jeelku ku jira, ii sheeg xabsigu ku jiro, aniga ii sheeg." Xabsigii baa u sheegtay. Ninkii xabsigii buu tegay isagoo 100,000 oo lacagana wada ayuu xabsigii tegay. Ninkii booliskii xabsiga haystay taliya ahaa buu la kulmay. Wuxuu ihi, "Ninka nooca iyo noocaasi meesha ma ku xidhan yahay?" Waxaa la yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa 100,000 kuna riyaal ku wareeji oo sii oo deynta lagu leeyahay ha iskaga bixiyo, laakiinse ha u sheegin cidda lacagtan keentay inaan anigu lacagta keenay, ha u sheegin. Waxaad tiraahdaa un nin khayr qaba ayaa lacagtan kuu keenay." Ninkii booliska baa yaabay, taliya ahaa, oo "Adigu maxaa tahay?" "Kuu sheegi maaya," buu yiri.
Ninkooya yaaban oo ninkan wanaagga samaynaya ee sheegi waaye la yaaban ayaa lacagtii qaaday. Ninkii xabsiga ku jira buu u yeedhay. Wuxuu waa niyoo nin khayr leh, nin khayr qaba ayaa 100,000 ee riyaal ii soo dhiibay oo ku yidhi deyntaas kaga bixi lagugu lee lagugu soo xidhay. Ninkii baa lacagtii intuu qaaday baa wuxuu yidhi, war niyo, aniga deynta lagu leeyahay 100,000 way ka badantay, 3 milyan baa lagu leeyahay. 100,000-na aniga waxba ii tari mayso, laakiinse waxaan samaynayaa, waxaad ii keentaa dadka xabsiga ku jira inta 5,000 lagu leeyahay, kuwa 10,000 lagu leeyahay, kuwa 20 lagu leeyahay, kuwa 30 lagu leeyahay, kuwaasaan kaga bixinaya. Kuwii baa lasoo ururiyey. Kuwiiba wuxuu kaga bixiyey toddoba ka mid a, toddoba maxbuusiinta kuwa xidhnaa ah ayaa lagu sii daayay 100,000 oo dibadda u baxay, oo iyagoo faraxsan oo mahadnaqaya oo ninkii salaamaya xabsigii ka baxay. Ninkii talaya wuu yaaba, oo ninkan lacagta loo keenay ee haddana qaybiyey muxuu yahay? Waa sheekadiibaa 3 usbuuc kadib waxaa dhacay, ninkii lacagta bixiya 100,000 keenay ayaa reerkii mar labaad telefoon usoo diray, isagoo raba bal inuu ogaado ninkii lasoo daayay. Markaasuu yidhi, bal warrama, ka warrama, ninkiiba lasoo daayay? Gabadhi baa tiri, maxaa lasoo daayay? Weli waa xidhan yahay. Ninkii baa yaabay, warsoodigii lacagta 100,000 u geeyay maxaa loo soo dayn waayey? Ninkiibaa mar labaad jeelka kusoo noqday. Ninkii taliyahaabuu isagoo xanaaqsan la hadlay, uu ku yidhi, war soonigii 100,000 kuu keenay ninka maxaad u sii dayn weyda? Wuxuu yidhi, sheekharin baa jirtaa, ninkan lacagta lagu leeyahy waa 3 milyan, adna 100,000 baad keentay, laakiinse aniga mid baa iga yaabisay buu yidhi. Oo maxaa kaa yaabiyey? Anigoo adiga kula yaaba ninkaagan lacagta 100 ku keenay magaciisa ii sheegi waayey ee isqarinaya ayaa waxaa igaga sii darnaaday kii aad lacagta 100,000 u keentay intuu toddoba maxaabiisa ku sii daayey ayuu sina halkiisa iskaga noqday. Labadii nin, labadiina nin iyo dabeecadihiina iyo akhlaaqdiina ayaan maanta la yaabanahayba. Kiibaa yaabay markii la yidhi ninkii toddoba kale uu maxaabiisu kusii daayay lacagtii. Wuxuu yidhi, war ninkan waa mucjisaba. Wuxuu yidhi, imsaa lagu leeyahay? Wuxuu 3 milyan baa lagu leeyahay. Caddayntaysii buu yidhi. Caddaynta buu ka qaaday. Caddaynta markuu ka qaaday ayaa waxa uu sameeyey, suuqu uu galay, dad waaweyn oo u yaqaano, ganacsata u yaqaano ayuu u tegey. Uu leeyahay, lacag 3 milyan aan u baahano, ninaan kusii daynaya. 3-dii milyan buu soo helay. 3-dii milyan markuu soo helay ayuu xabsigii yimi. Markaasuu yidhi, dhegeyso, 3-dii milyan waa taas, hadda lagu sii daayay. 3-dii milyan baa ninkii loo geeyey, sidii baa lagu sii daayay. Dawada qisadan waxa ay tilmaamaysaa adduunkan dadka wanaagsan inay joogaan, dad wanaagsan oo fara badan adduunkan inay joogaan ayaa tilmaamaysaa. Yacni ilaa haada xad qof aanad garanin wanaagga intaa ilaganadu u samayso, waxay tilmaamaysaa dadka iyo dabeecadahooda iyo wanaagga bani aadamku ay leeyihiin ayay tilmaamaysaa. Adduunkana dadkii wanaagsanaa kamay dhammaaneen, way buuxaan, meel kastana way joogaan. Laakiinse maxaa lanaga rabaa? Wax markasta inaan isku dayno bal inagu inay noqono kuwa wanaagga sameeya. Intaasaan kusoo koobina qisadeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.